Qaramada Midoobay ayaa waxa ay u dalabtay dalka Suudaan dadka ku nool ay dhibaatadu ay saameysay lacag gaarayso $6 bilyan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in bal markaasi waqti xaadirkan loo baahan yahay lacag gaarayso 6 bilyan in loo soo gudbiyo Qaramada Midoobay si ay bal markaasi dadka dhibaatada soo gaartay wax ugu qabtaan. Xogayaha ayaa carabka waxa uu ku dhuftay in lacagtaasi sida degdeg ah loogu baahan yahay ay dhan tahay $6 bilyan si loogu caawiyo 26 milyan oo ruux oo ka mid ah bulshada dalka Suudaan ee xaaladaha adag marayo. Dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan ayuu ugu baaqay inay joojiyaan colaadda ka dhex jirto si loo gogol xaaro hanaanka ay ku wada hadli karaan, mar haddii guul kale ay gaari waayeen, islamarkaana dad badan ay madaxyadooda waxyeelo kusoo gaartay, halka kuwo badan ay u dhinteen. Waxa uu sheegay in waqti xaadirkan loo baahan yahay lacagtaasi si loogu qarash gareeyo ama wax loogu qabto 26,000 oo dadka reer Suudaan ah, kuwaas oo waxyeelo adag ay kasoo gaareen dagaalada. Dad aad fara badan ayaa dagaaladaasi hore ugu dhintay, kuwo fara badanna waxa ay ka barakaceen isla dalkii ay lahaayeen, ayagoo bal markaasi miciin badan inay qaxooti ay ku noqdaan dalal kale, halka isla gudaha dalka Suudaan ay dad fara badan ay ku wajahayaan xaalado aada u daran. Waxa aan u baahannahay $6 bilyan oo deg deg ah si aan ugu caawino 26 milyan Suudaaniis ah oo bal markaasi nolol adag wajahayo. Haddii aan la caawinin, xaaladdu way kasii adkaan doontaa meesha ay haatan joogto, ayuu yiri xogyaha guud ee Qaramada Midoobey. Dad badan oo u dhashay dalka Suudaan ayaa xuduudaha tallaabay si ay u helaan nolosha ay markaasi ku haysteen gudaha dalkooda. Dagaaladan ayaana waxa ay dib u dhac u keeneen horumarkii guud ay gaari lahaayeen dadka reer Suudaan. Wixii kasoo kordhana halkan ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.